دكتور، أنا درو مرو، أنا ما أبغى درو.
Baaritaan.
إيش مشكلته؟
أيوة، أنا والله كل يوم كذا كذا، ليش؟
إيش حكان؟
كل يوم اسحقوا، ليش يعني؟
أكثر شيء.
دكتور، أنت مشهور بيزاني.
ما شاء الله.
ها، السلام عليكم يا دكتور.
حياكم الله تعالى.
هاي أنا أجلس.
تفضل.
هاي شكرا.
كل الجسم.
أيوة، حقول أنت بنا بس أنا الوجه نظيف.
الوجه في هنا، في هنا، في هنا.
أيوة، في كثير. أيوة كثير.
أكثر شيء متى؟
الليل ولا المالن.
الليل أكثر شيء، الليل أكثر شيء.
بس انتهى.
Asxaabta, maanta waxaan u soconay Fayo Clinic. Waa ka Beezaani, waad u jeedaan
Catoosh hadda waxa waaye awalan waa nii salaamay daawadayaal.
Fayo Clinic.
Maanta waxaan soo aaday isbitaalka Fayo Clinic.
Fayo
Waxay soo waday saaxiibkii Catoosh Yare. Dhakhtarka maqaarka ayaan rabaa. Meeshaan waxaa lagu sheegay dhakhtar maqaar oo sax ah oo takhasus ku ah maqaarka.
oo takhasusi ah,
Marka waxaan dhahay maqaarka xoogaa xasaasiye iyo cuncuna iska dareemay.
xasaasiyadda, cuncun.
Dhakhtarka ugu fiican oo ku takhasusay maqaarka anaa ku geena oo dhahay. Marka maanta inta ayaan imaanay,
Marka xaruntan booqanaynaa, nala socda.
nala socda insha Allah. Waxaan rajaynayaa meeshan inaan oo caafimaad aan ka heli doono Ilaahay hadduu ka raali noqdo insha Allah.
Jeekinuu maraa.
Waxaan rabaa inaan jeeki maro dhakhtarka aan ula socodsiiyo xaaladahayga insha Allah, inaan ku guuleysanaan rajaynaynaa.
Asxaabta, xaruntan hadda soo galnay, saaxiibkay Beezaani waa kan jilayga caanka ah, islamarkaana baraha bulshada gelgelay. Maanta jeekinuu maraa, Fayo Clinic-aan joognaa. Waxaa halkan kugu diyaarsan dhakhaatiir qaabilsan daawooyinka iyo warqadaha dictoorka uu soo qoro. Af Jabaan xataa waa lagu akrinaa. Inta waxa yaala waa daawooyinka. Haye Beezaani.
Horta sababta meeshan i keenta waxa waaye meeshan hadduu maqaarka oo juudaan cudurka Ilaahay kaa galay iyo hadduu oo nabar nabar kaa soo baxay iyo hadduu wejigii kaa bedelmay iyo haddii candhi kuugu dhacday iyo dhammaan halkan ayaa lagu daaweynaa. Ma fahanti? Midaan u imaada waxay tahay oo Catoosh qaabka igu soo waday qof hadda ka hor oo xanuunsaday oo maqaarka ka xanuunsaday ayaa inta la keenay, inta ayaa la keenay, inta ayaa lagu daaweeyey.
Maqaarkaa ka dhacay xataa,
Bacdeen wuxuu ii sheegay dhakhtar maqaar oo saxan meeshan inuu joogo. Sidaas laajligeeda ayaa inta ku imaaday, ilkaha lagu xiraa meeshan, dhakhtar maqaaraa joogo.
ilkaa xataa waa lagu xiraa.
Marka waxaan rajaynayaa inaan gudaha usii galno, jiikin inaan marno aan rabaa, nala socdo.
Maxaa laga caawiyaa?
Waan dhownahay. Ninkan Beezaani Allah waa ninka laguu sheegaya la rabo in baaritaan la marsiiyayo Beezaani.
Waxaan iska dareemay maalmahan dambe kor cuncun yaa xasaasiye miya wax miya ma og, waa isxoqaale andan saan le ku jiraa.
Si fiican maasha.
Marka waxaa laygu sheegay dhakhtar maqaar oo takhasusi oo ajaanib ah, Suuriyaan miya ma ogi in lee sheegay.
Si fiican. Waay dhakhtarka.
Oo marka waxaan u imaaday marka dhakhtarkii inaan oo caafimaadka Ilaahay ahaaye inaan halkan daawo ka qaataan u imaaday.
Maasha Allah, waa lagula tacaala, maasha Allah. Soo dhawaa xarunta Fayo Clinic. Dhakhtar maqaara joogaa, dhakhtarkan waa dhakhtar Yemeni, maasha Allah. Insha Allah.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay insha Allah.
Dhawaada.
Dhakhtarka hadda
Lambar nijara.
Lambaraa la jaraa,
lambaraa la jaraa mooho, hay noo jar,
Ah.
lambaraa la jaraa. Asxaabta, Beezaani waa u jeedaan, waa dhididoo subaxnimooy qabow waa jiro, dhididaa ka socda.
lambaraa la jaraa. Macnaha meesha waxaa jiro, nadaamaa jiro, cadiinta iga badatay alxamdulilah.
Waay garta,
Nadaamaa jiro meesha, ma leysku socaayo mana leysku ordaayo, ma fahanti?
waay garta.
Lambaraa leysku jaraa, nadaamaa jiro.
Soo dhawaada.
Hadda daawadayaal, hadda lambarkiyaa lee jaray.
Gudaha galido
Waxaa waaye dhakhtarka uu sii gudbaynaa markaan. Iridii koowaad waa gudubni, iridii lamaadan sii gelaynaa.
Insha Allah, soo dhawaada.
Waa dhownaa, maasanid.
Beezaani hadduu soo galaa xarunta gudahan soo galnay. Inta waxaa ku jira dhakhtarka aan idiin sheegnay. Dhakhtarkan wuxuu kaa daweynayaa dhammaan cuduradan haaraha wejiga, haddii wejigaada sidaan uu noqdo, go'go'a timaha, cambaarta, sidoo kale lugaha, wuxuu daweynayni malaha dhakhtarkan.
Jilka waaye.
Jilbaha xataa waa la daweynaa. Haddii aad arki jirta Catoosh Yare oo cod u duuwayo Fayo Clinic, maanta gudaha ayaan Kaga jiraa asxaabta. Halkani waa Fayo Clinic, gudahan gali doonaa, nala socda Beezaani haye.
Waxaan joognaa horta meeshii last action aan joognaa. Meesha wax iriddii dhakhtarka aan ugu gal leen waaye.
Hay.
Dhakhtarna waxaa waa halaa
Waxaanoo dhan
oo isku dayaa inuu daaweeyo. Waxaa waa caafimaadka Haayo dhakhtar Yemeniya meeshan joogo.
gacmaa xataa.
Xaruntan Fayo Clinicna waxay ku taalaa isgooska dabka waxay ku taalaa. Alxamdulilah, ani lambarkayga waa soo goostay, waa imaad, waa isoo xaadiriyey. Adigana cudurka guriga hala joogana inta imaaw, ma fahanti? Hadda waxaa waaye qaybta waxaan sugaynaa qaybta oo dhakhtarka lagu sugi lahay. Waxaa taalo kuraas VIP ah, qaboob waa.
Caag ma aan kuraas buusana ma aan asxaabta.
Horteeda mukeefaa ku xiran. Guriga nadiif waaye, hataa wasaq malaa, rinji mala marinin.
Kuleel ma arkays, ilkaada dhaadheeriin waa lagu xiraa hadda.
Biraa lagu xiraa bir, ilkaa gadaalaa loo celiyaa.
Ilkaada hadday badan yihiin xataa laba xabaa laga siiba, xanuunna ma ahan asxaabta. Aniga hadda ka hor markaa xirana waxaa leeyahay ilka badanaa leedahay mafaan.
Catoosh waxaa ku weydiiyaa lama maalayaa siibi marka.
Labaa layga siibira, waa diida.
Hadda waa dirirtay noqdeen.
Maya, waa diida laba xabo, xanuun waa dhahay.
Maxaa ku diidi yaa akhi? Maxaa ku diid? Waa kuu fiicnaa leed lama in lagaa siibay.
Laba xabo waxaa dhahay, waxaa maqli jiri dameera ilka laga siiba, adaa wax laga siiba.
Haye, haddana maanta Catoosh ilka laga siibaa baalka. Hadda ilkaha adigoo lagaa siibin waxaa umaleynaa in lagu xaliyo.
Waa lii xaliyey asxaabta, hadda way dhaqaaqeen, laakiin way noqono haddaa la bixiyo waxaa la toosay u noqonaya.
Gadaalay u noqon weyn.
Marka maanta waa kan Beezaani, xali iyo habeen hore iyo waa hurdi waaye, kor cuncun iyo kuleel dhammaanin
Roob sugo maa yahay, ma ogi, waa fahmi waaye.
maanta.
Emergency inta ku imaaday, ma fahamta? Waxaa la wadaagay saaxiibkii Catoosh niyo, waxaan dhahay ayaantan waa isxuquyaas wax u jiraa.
Iyo tiim Durdurmeedii
Waxaa jooga dhakhaatiir oo takhasus u ah ajaanib iyo Soomaaliya ku joogaan oo takhasus ku ah cudurrada adiga ku haya.
ajaanib iyo Soomaali. Daqiiqadii aad la xiriirtid oo aad xarunta timaado waa la xalina.
Teeda kale waxaa ka helaysaa meeshan daawooyin original ah
Marka asxaab macaamiil, haddii aad rabtid inaad ka dhibnayd jirkaada, inaad saa'id u hoqdo,
oo isfiifiiqin aan camal isririfin.
Fayo Clinic xal ayay ku haysaa. Gudahan gali doonaa asxaabta, waan arki doonaa jeekinka maanta iyo Beezaani. Asxaabta, xaruntan gudaha usoo galaynaa, Beezaani wuu ila joogaa. Darkii waa kan, waa Yemeni. Isla markaana Beezaani waxaa la rabaa maanta in xaaladiisa lala tacaalo, wuu gudbi doonaa Beezaani. Yaa doctor, anta mashhuur Beezaani.
ما شاء الله.
ها، السلام عليكم يا دكتور.
حياكم الله تعالى.
هاي أنا أجلس.
تفضل.
هاي شكرا.
المانع تتكلم العربية؟
أيوة.
ما شاء الله.
هاي أخبارك؟
اسمك؟
اسمي عبد الله بيزاني.
عبد الله
أيوة.
بيزاني.
أيوة.
كم العمر عبد الله؟
ها؟
كم؟
Meeqa sano?
كلمي.
عمر 20/5.
25.
25.
أيوة.
ايش مشكلته؟
Xanuun.
Maxaa
أيوة، أنا والله كل يوم كذا كذا، ليش؟
ايش حكاه؟
كل يوم اسحخو، ليش يعني؟
اكثر شيء متى عندك؟
بيقول لك انه دايما عنده حكه، حك زيادة عليه. Maxaa kaloo tabanay baraan?
كل الجسم.
أيوة، حقول أنت بنا بس أنا.
الوجه ولا ما في وجه؟
Wejiga ma ku jirtaa?
لا.
نظيف ما شاء الله.
نظيف. أيوة.
طيب في هنا، في هنا، في هنا.
الوجه نظيف. أيوة، في كتير. أيوة كتير.
اكثر شيء متى؟
Goormay kugu badan tahay, habeen mise maalin?
الليل.
الليل اكثر شيء الليل.
ولا المالن.
ولا النهار.
اكثر شيء متى؟
ليل ونهار مع بعض ليه؟
في احد غيرك في البيت عنده هذا المشكلة؟
لا.
انت بس؟
أيوة.
خلاص خير ان شاء الله.
لكن دحين وببلا ورما عين هدي يعني سام كسي سعود.
ايش؟ ايش يقول؟
بيقول لك إذا استمريت أنا كده هم بيصابوا بعدين.
أيوة.
اكيد هذا ما بدون نقاش.
أيوة.
نكتب لك الدواء ان شاء الله. كوي الملابس الداخلية وكوي الملابس نام عليها.
Dharka iska feeray ugu dhahay. Feero la'aana socotaa.
أوكي، hadda ani waxa ihaaya dhan feera le miya?
Haa.
ضروري ضروري.
May daawa lagu qoraa, feeradana ku dadaal.
إن شاء الله. تمام.
هم عايزين فحص دكتور.
ما شاء الله، مظبوط والله، مظبوط انت يا الله يا رب.
يا الله يا رب، نسأل الله التوفيق إن شاء الله.
ان شاء الله.
Waxaa socdo.
أن يوفق.
الله يعطيك عمرك.
آمين، الله يعافي الجميع ويوفقنا لكل خير.
إن شاء الله. والله أنا أعرف بتكلم زي الناس. أيوة.
الله يحفظك، ما شاء الله كيف تتكلم العرب، بس أحيانا الصوماليين الكلام مو 100%، يحتاج إلى ترجمان، والترجمان ضروري.
هو عطوش. لو أنا أسوي كذا وهو ذا بعدين.
دكتور سمير محمد.
لو أنا أسوي كذا عطوش على طول بعدين.
على طول. لا لا تخاف، إن شاء الله ما في.
Haddii saan ku taabto adna waa cunoole umeeye.
أنا أعمل تعقيم، لا تخاف.
Daawade, Doctor Samir hadda wuxuu gali
دكتور، أنا درو ma rabo, أنا ما أبغى درو.
Baaritaan.
درو ما
Waa la baaraa, baaritaan waaye, doctorka waa Yemen.
Wallaahi bilaahi casriya meeshaan yaalo.
تعال.
Waxaa laysku baaroyaa. Gadaashii ka bax. Meeshaan waxaa laysku baaroyaa, tooshaa laysku baaroyaa. Solar waaye.
Solar waa doctorka.
Maasha Allah.
Waa kan baaritaankaa soconaya asxaabta. Doctor Samir Maxamed waa kaase, jirkiisa intaa laga arkaa.
Warniyo Mukhtaaro, inta imaaw. Mucjisa meesha taale, maasha Allah.
Ku aadi ninkan waa ujeedaan maqaarkiisa sida loo arkayo, deji, ku aadi.
Gaawo, iftiin kale gaawo, shid iftiinka.
Waa kaas asxaabta, waa ujeedaan maqaarka Beezaani sidan ay. Waa kan baaritaankii uu maraa, kadib daawooyin ayaa loo qori doonaa. Marka xarunta Fayo Clinic waxay mar walba u taagan tahay sidii ay la tacaali lahayd bukaanada soo booqanayo. Haddaad carabi ka sayna xataa turjubaanaa joogo, waa lagu fasiraa hadalkaada. Marka haddaad carabi ka saysidna aad Sacuudi.
War kaale, kaale Mukhtaaro, kaale, kaale, inta ku soo laabo.
Waa kan.
Tinteeda iyo waxay dhana inta laga arko waa feeri.
Waa yaaban yahay.
Waay, cumrigii ma arkin.
شوف هذا عندك حب.
Kaas asxaabta, nabraa waa ku yaalo Beezaani.
Wallaahi meesha
Laptopka.
War aan tinta mi cunuus
خليك هنا.
Miya?
Jirka waa la baaraa.
والله حب عندك، خليك، خليك، لازم دواء.
Waa kan asxaabta, sidaad ujeedaan baaritaankii weli wuu socdaa. Marka Beezaani maanta baaritaan uu maraa, kadib daawooyina loo qori doonaa oo dhakhtarka siin doona.
هاي. جلده جفاف.
Dildilaac iyo nabraa jiro.
Korkaaga waxaa la yiri waa dhagax, macnaa jirkaaga maqaarka uu adkaaday.
Dhafarka miya?
Maxaa soo adkaada?
Adaa lagaa rabaa daawada lagu siinaa, daawada isticmaal.
وريني هكذا، وريني على ايدي.
Gacmaha xataa waa la saaraa asxaabta. Waa kan marka Beezaani.
تمسك اسم تربة ولا امسك ورق كثير.
Waraaqadaha ma badsataa?
Waraaq.
كلورين، فيري.
Taabashada lacagta ama waraaq.
أومو.
Lacagaha ama waraaqaha.
Haa, beeso, beeso.
والله عندك جفاف شديد يعني. جفاف ما شاء الله.
G5 ah.
Macnaha way adkaatay.
ما تستخدم فازلين.
G5.
Ma isticmaal, runtaa waaye. Mobilna isticmaal.
Daawada G5 telephone.
شباب وحق يعني ضروري معاك.
Telefoona laga dhexeeli miya?
اعمل كذا لو سمحت. إيه.
Waa yaaban yahay Beezaani.
شوف، أوه، ما شاء الله، شوف كيف حساسية عندك.
Xasaasi.
Xasaasiyadda meesha.
شوف، ها.
Indha indha leedahay aaba.
هذا أخي. ما زلت طبيب من قبل.
Ay.
طبيب.
Ma dhimrawi? Awaay, awaay. War halisaa ku sugnaaya. Daawadayaal, meeshaan intaa lagaa fiirinaya dhan. Horteeda kombiyuutaraa lagu xiray. Caloosha wixii ku dhex jira inta laga tusugaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligay ma arkin. Horumaraa la gaaray, horumar.
خلاص.
Ani dhan tooshkaana lagu fiirinoyaa. Xasaasiya masigaale?
Xasaasiyaad Iyo jir adaygaa jiro.
oo zaid ah.
Biyaha inaad badsatid waa biyo cabitaanka inaad.
كوي الملابس الداخلية ضروري، ما الملاية تنتقل أحيانا بالسلام.
Qofka ma salaamaya moo?
Qofku salaama ku qaadi kartaa.
بالسلام. تنتقل العدوى أحيانا واحد، النوم في الفنادق. ينام واحد فنادق على الملايات مش نظيفة.
ملابس.
Hotel oo kale haddaa seexatid oo kale, sariiraada gurigaaga ahayn oo kale Qof oo cuncun qabo aa salaamtid oo kale, meelahaas kaaga imaatay.
واحد سلام، سلام، سلام.
Haddaba Mukhtaar dambe ha isalaamin. Catoosh ha isalaamin. Saan la isdhehaynaa.
Labistiin miya? Maya, dharka waa iska feeraha, kadib waa labisanaa.
Asxaabta, hadda waxaan soo aadnay qaybta daawooyinka. Miisaanka doctoorka baaritaan casri ah lagu sameeyey. Waxaa joogta boqorada ugu shidan, daawooyinaa la sii doona, kadib waa loo sharxi doonaa. Hay, waatan doctoreesada.
Wallaahi dhakhtarka tooshis i dhex geliyey, meel walba si ii fiiriyey. Haa, dharka feerehees i dhehi, xataa garanta haddii feerka hilmaamtid saas lay ahaaye.
Warqadda.
Adinka waay waa nila dardaarma. Hadda warqadii daawooyinkan dhiibnay.
Doctoreesada qaybta daawooyinka waaye, Fayo Clinic aan ku sugan.
Teeda kale waa maqashimo, qof ha salaamina lay dhahay. Haa, dad ma isku salaamayay. Xasaasiyadda salaanta taa waa laga qaadaya la dhahay.
Waa gartay.
Hadda daawadii aan qaadanaynaa, meeshaan waa nidaam.
Daawooyinkaada waa lagu sharxaa sidaad u isticmaalaysid, inta maalin aad cunaysid, saabuunaa lagu siina, bumaatooyin, xitaa waa kan meey.
Saddex shay le leesiyaan dhan: kow, lamo, saddex iyo halkaas kaniin.
Si.
Si ah.
Afarta si.
Carabi maata aadne. Okay, hadeertaan waxaan u tegaynaa dhakhtarkii isoo dhahay ma labisatid, haddana u laabiyeynaa.
Warqadaada maanta.
Warqadda maqaadaha.
Doctoorkan u laaban.
Abaabala fiira horta bacd wax leegu ridi fashion.
Asxaabta, daawooyinka loo fasiri doonaa, waa loo sharxaa siduu isticmaalayo, xiliyaduu cabayo.
Saabuunta isbuuci 4 maalin ka isticmaali, maalin dhaafay kuu soo aadaysaa.
Maalin dhaaf aan ku qabaysaa.
3 daqiiqana waa ku haanaysaa. Ninkaa laba u qaybinaysaa.
كل الجسم ما عدا الوجه.
Asigana waa soo bixinaysaa, laba u qaybinay. Qaybtana caawa dhan ismarinaysaa, waa ku seexanay, biri qabays ma jiro. Habeen dambadana qaybta soo hortaa marsanay, qabays ma jiro. Laba habeen ka qabays la'aan aad tahay, subaxiida ka qabaysanaysaa.
كل الجسم ما عدا الوجه.
Wejiga marinaysaa.
كل الجسم، تمام.
Qoorta ilaa inta ka hooseysaa marna, wejiga marinaysaa.
بكره ما في حمام، كلمتين.
Ah, u sheeg.
ما عدا الوضوء.
Waa weysaysan kartaa ku dhahay, laakiin qubays ma jiro kareenka inta socdo.
تمام.
Asiga dhan waa laba habeen iyo hal maalin.
Okay.
Saabuuntaan maalin dhaaf 3 daqiiqo ku haya, kan intaadan seexan ka hor. Meelaha cuncunka ka jiro oo ku cuncunayo aan marsan, wax yaraa kasoo qaadanaysa, saasa gacanta ugu dhehaysaa, kadib meelaha cuncunkaas ku marinay.
Okay, daawadayaal, waa ujeediin al-ultinima daawooyinkiyaa leesiiyey.
Waana loo sharxay.
Waana la sharxay. Horta waxaan Horta iska qaad, iska bax, meeshaan ma taalo.
Iska bax ma.
Horta ani waxaan sugayay qabaysku dadaal in la dhahayo, maanta dhan qabayso, laakiin laba beri aa qabaysanaa ba ii soo baxday be.
Marka asxaabta, waa loo kala kiciyay Beezaani Fayo Cliniga joognay, doctoorka maqaarka
سمير محمد.
Samir Maxamed.
عبد الله الحرازي.
Cabdullaahi. Haddii aad ka maqlaysi shaashadaha, Samir Maxamed waa kan, waa doctor. Anta Yemen?
نعم، من صنعاء.
دكتور سمير محمد.
47 عاما.
Waa kaas, waa Yemeni, wuxuu ka howlgalaa Fayo Clinic. Haddii aad u baahan tahay in jirkaada aad cuncunka ka baabi'iso, imo xarunta Fayo Clinic, waxaa diyaar kugu ah Doctor Samir Maxamed. Maanta waa kan Beezaani, waa loo kala kiciyey.
أقول لك أولا جزاكم الله خير دكتور سمير محمد. والله أنا فرحان اليوم علشان أنا معي دكتور سمير. دكتور سمير، أنت من فين؟
أنا قلت من اليمن.
أكيد، لكن فين عدن؟ Okay.
Asxaabta, barnaamijkeena intaasoo
Macnaha maskaxdeeda markii soo laabata carabina waa soo xasuustay. Calaa kulli xaal.
Daawooyinka waa loo qoray, waa loo sharxay. Wixii faahfaahin ah aad ugu baahan tahay inaad xarunta soo booqato, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinka muuqda. Durduraad nagala socoteen Doctor Samir Maxamed waa kan, wuu joogaa. Master Beezaani iyo Catooshare kaamil adeeg gaduudo. Haddii aad danaynaysa, la soo xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsan. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.